Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Professor Rami Khuri, waa professor wax ka dhiga jaamacadda Beirut University ee Maraykanka, ayaa sheegay in heshiiska la galay Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan dagaalkoodii lagu soo afjarayay oo ay wada sixdeen Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu leeyahay waxa uu ka shaqayn doonin Israa'iil. Sababta maxay tahay? Professorkan waxa uu aaminsan yahay heshiiskaasi hirgelitaankiis inuu adkaanayo, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Trump ayaa ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay sidii qof waalan. Wuxuu yidhi wax yar hadduu arka gantaal buu ku dhufanayaa, ilmo yar hadduu meel ka soo baxo sarti dhan buu burburinayaa buu yidhi. Netanyahu taas caqli ma ahan buu leeyahay. Marka Netanyahu buu wuxuu ula hadlayaa si toos ah. Trump wuxuu dadka hore la hadla, siyaasiyiinka la hadla, markaa isagii Netanyahu warbaahintay isku weerarayaan, iyaga ka dhex taagan tahay. Iiraan ugu dambayn labadii soo weerartay madaxa isku gelisay, iyadoo faahfaahsan baan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi uu siiyey telefishinka i ee laga leeyahay Israel ayaa la weydiiyey waa kuwee wadamada aad xiriirka la leedahay ee aad sida hoose xiriirka u leedihiin ama aad isku dhowdihiin. Saddex wadan oo yaable ayuu soo tiriyey, waan isla eegi doona. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa isla Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa la weydiiyey dhibaatada lagu qabo in e visa ama viisa lagu soo galo Somaliland oo ay ku soo galaan dadka ajanabiga ah. Dhibaatadaasi maxaa kaaga xalla? Si cajiib ayuu ugu jawaabay oo aanu barnaamijka ku dul istaagi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Professor Rami Khuri oo ah professor wax ka dhiga American University in Beirut ayaa sheegay in heshiiska lala galay Israa'iil uusan ahayn mid wax ka bedelaya xaaladda Bariga Dhexe. Professorkan waxa uu leeyahay heshiis kalesta oo la galo waxaa u diyaarsan inay burburiso, oo marka heshiiska qodobadiisa la diyaariyo iyadana qodobadii burburin lahaa hore ka dhisayso Israa'iil. Shaqadooda waayuu leeyahay, dadkan waxay qabiir ku yihiin inay wax burburiyaan. Wuxuu leeyahay Israa'iil ma dayn doonta buu dhahay in Bayruut ay weerarto iyo Lubnaan, Iiraanna way ka jawaabi doontaa. Wuxuu yidhi waxaan qiyaasayaa buu yidhi in ay meelo yaryar oo ka mida Lubnaan ay kasoo bixi doonto si Maraykanka ay u qanciso. Ilaan heshiiska waxaa ku jira Iiraan lala sixday in Maraykanka Israa'iil uu ka dhaadhiciyo inay kasoo baxdo dhulka reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Marka markay kasoo baxdo haddana muddo kadib ay ku noqonaysaa buu dhahay, ama meelaha qaarna maba kasoo baxaysa, waa ka bixi doonaa intee dhahdo. Markaasi hadhow waxay dhihi doontaa Xisbullah iska difaacaynaa. Macnaha waxaan lagama dhammaanayo buu leeyahay. Bal ila daawo professorkan.
My guess is that the Israelis will at some point very soon stop attacking militarily. They will pull out symbolically of a few areas here and there in South Lebanon, and they will claim, as they always have, that they have to defend themselves in South Lebanon, everywhere else where they feel they're being attacked. And this is going to go on for some time until the United States, which is the only power that can force Israel to change its policy, until the United States forces Israel. This is a situation that has been building up for years and years and years, and finally erupted, mainly because of the excessive militaristic zeal of the Zionists and the Israelis who convinced Trump to do this. It's fascinating how everybody is focusing on Trump and what's he going to do, but it's Israel that really instigated this war, and Trump went along with it. He realizes it was a mistake. He's trying to get the hell out of there, and I believe that the U.S. ultimately will triumph in this, and Israel will be contained in some way, but it's not going to.
Waay professorka hadalkiisa qayb ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa oo Aljaziira siinayay warbixintaasi. Professor Rami Khuri waxa uu leeyahay, waa professor reer Maraykana ku sugan Boston, Maraykanka, waxna ka dhiga jaamacadda American University Beirut. Waxa uu leeyahay waxaa dhici karayso inay meelo intii intii kasoo baxaan, laakiin ay ku noqdaan. Sida keliya arrintaa lagu soo afjari karana waxay tahay in Trump iyo Maraykanka cadaadis ay saaraan Israa'iil kana qabtaan xadgudubka ay ka wado Lubnaan. Taana waxay u baahan tahay dadaal iyo in wakhti badan la geliyo. Waa wax muddo badan soo dhismayey. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne Trump ayaa ugu dambayn si toosa u weeraray Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu nin aan xasiloonayn. Macnaha hadalkiisa markii la fasiro literally, macna ahaan wuxuu noqonayaa Netanyahu ma fadhiyo. Wuxuu leeyahay war Netanyahu macquul maahan buu dhahay, building weyn, sar weyn. Trump tusaalihiisaan jecla, wuxuu yidhi very big building. Haddii building Weyn oo ilmo yar ka soo baxo uma baahnid, buu dhahay, inaad bambo weyn ku dhufato, ma u baahnid. Every time ninkii Trump saaxiib uu keenay, macnaha Trump yaa hadda dagaal joojinaya. Wuxuu leeyahay dee dagaalka naga daaya. War haddaa dagaal na gelisay, maalin kasta 1 bilyan iga baxday, khasaara igelisay. Hadda waxaa ileedahay Lubnaana iska weerara oo iska duqeynaya, laa yajuus, ma shaqaynaysa, buu leeyahay. Naga daa waxan niyow. Mararka qaar ma loo baahna dagaal military. Macnaha sida wax waalan meel yara wax ku arkaysa, bum, meel wax ku arkaysa, bum. Ila daawo Trump.
And if that happened, Israel would have been blown away. And in all fairness to Bibi Netanyahu, who happens to be a good man, gets a little excited sometimes. But he happens to be a very good man. We've had an amazing partnership. He's been an amazing prime minister. We have a little dispute over Lebanon. I say, "You can do a little softer touch, Bibi. You don't have to knock down a building every time somebody walks into it that's from Hezbollah." But it's been an amazing partnership. But he will say, "We're the big partner and he's the very small partner," and that's true.
Waayo, wuxuu leeyahay Bibi Netanyahu saaxiibaan nahay, buu dhahay, nin fiican waay, laakiin wuxuu dhahay mararka qaar excited waay, macnaha wuu iska kacsay, wuu iska farxa markuu wax sameynaya, sida wax waalan wax uu sameeyaa. Looma baahno, dhahay, isdeji. Wuxuu dhahay mar walba oo building ama dhismo uu ka soo baxo qof Xisbullah ah inaad bambo ku dhufato ma loo baahno, dhahay. Hore waxaan ugu sheegay kulaha wax yar taataaba Lubnaan, chak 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 sii, laakiin adiga wax waalan camal ku diday joog. Macnaha Trump baa ka yaabay Netanyahu. Trump baash wuxuu rabay nimanka in wax yar la gargaraaco, Israa'iil ee baalka Iiraan iyo Lubnaan la taataabto, laakiin ninkan wuu baduujiyeyba dagaalkii, wuxuu ka dhigay dagaal weyn. Nimankan way ka falceliyeen. Nimankii Xuutiyiinta iyo Xisbullah, Iiraan waxay iskaga wacdeen meel walba, isku aabba wacdeen. Dagaalka waxay u galeen kal iyo laab. Trump wuxuu dhahay, "Nin sheekadii waa nugu xumays, waxaan wax soconaa maan. Bibi, Bibi, ciyaarta jooji, dagaalkaa naga jooji." Trumpkii hadda baxsaday wuxuu leeyahay, "Dagaalkaa naga jooji, waxaan waana rafaadisay." Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka i ee laga leeyahay Israa'iil. Macnaha waxaa cajiiba Israa'iiliinta wariyaashooda, TV-yadooda, siyaasiyiintooda, waxaa moodaa hal qol inay ku jiraan siday wax iskugu sheegayaan. Gabadha wariyaha waraysanaysa how excited ay tahay, sida ay ugu faraxsantahay ninkaa imaaday meeshaan, madaxweynaha Somaliland meesha imaaday, heshiiskan la galay, in Xuutiyiinta wax loo helay lagula dagaalamo, se iyaga aaminsan yihiin. She's excited, way faraxsan tahay. Su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay, waa kuwa wadamada aad xiriirka la leedahay ee aad wada xiriirtaan oo xiriirku idinka dhexeeyo oo aad isku dhowdihiin iyo kuwa aad rabta xiriirka inaad la yeelato? Saddex wadan uu sheegayaa, waan kuu daari doonaa, aniga maan, isagaa leh. Wuxuu leeyahay waa Israa'iil, Imaaraadka iyo Maraykan. Saddexdaasna hal boxaa la isla geliyaa, saddexdaas hal goday iskula jiraan, macnaha waa hal meelay ka wada biyo cabaan, Israa'iil, Imaaraadka iyo Maraykanka oo odaygooda weyn ah. Bal ila daawo Cabdiraxmaan Ciro kooxduu la xirtay.
They're trading with us, and hopefully that will increase.
What are the countries that you're looking to increase some of these partnerships with?
United States, United Arab Emirates, Israel, and many other countries.
And do you have assurances to a timeline on when some of these partnerships can become more substantial?
Already some started, they are increasing, and others will join.
Mr. President, let's look to the future.
Waxaa la yidhi wadamada waa kuwe? Wuxuu yidhi waa Maraykanka, waa Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxaa la dhahay futureka haddaan fiirin ama mustaqbalka, aan idhaahday, goorma wadamadaas xiriirka leed? Wuxuu yidhi already waa bilowdeen, waxaa ka mid Israa'iil, macnaha Imaaraad iyo Maraykana ku xiga ayuu leeyahay. Laakiin isku soo duub, ilaa iyo hadda Imaaraadka bannaanka ma dhigan waxeeda si Israa'iil oo kale. Way jirtaa eedayn iyo tuhumo laleeyahay waxaan Imaaraadka soo xirxiray, laakiin Imaaraadka laftirkeeda arrintaas culeysyo hoosaa ka haysto. Maraykanka sheekadan weli ma soo dhexgelin, weli waxay ku eg tahay Netanyahu, Israa'iil ay ku eg tahay Israa'iil, Netanyahu iyo Ciray ku eg tahay sheekada, labadooda ma soo dhaafin. Isla gabadhaas su-aalo yaab leh weydiinaysaa waraysigaas, qaybta ugu dambaysa aanu ku eegi doono. Laakiin maxay tahay danta la iska leeyahay? Waa cadda danta la iska leeyahay. Qolo walba dan bay wadataa, dekada ha noqoto, saldhigyo ha noqoto, aqoonsi doonistaan ha noqoto. Laakiin Soomaalida waqti waxaa la joogaa sanadka 2026 keliya Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo maaha, xitaa koonfurta, xitaa koonfurta in reality. Macnaha qofka maanta cudur qabiil uu hayo, cudur deegaani asay u taale, adduunyada qaarad qaarada.
Loo midoobayaa. Dadku waxay u baqayaan iyagoo dhulkooda wada haysto, awoodooda leh, ayay waxay baqayaan inay kala dhantaalmaan ama dhibaato la gaar. Iiraan iyadoo intaa isku duuban ayaa inta dhaawac iyo dhibaato la gaarsiiya aad yaabaysaa. Haddaad adiga deegaan deegaan u kala go'goodo, xaqiiqo waxay tahay hadda Somaliland laftirkeeda marka hore Khaatumaa la jirtay, Sool iyo Sanaag waa ka kala fakadeen. Hadda xaqiiqo meelo kala beri fakanaya, koonfurtaasoo kala fafakanaya, haddayba kala googoobaysan tahay. Soomaalida laba ay markii hore dhaliili jirtay ama ay ka carari jirtay, maanta way u kala dhuumanayaan. Waxaa dhacday caasimada Soomaaliya Muqdisho inuu Etoobiyaan yimaado. Waagii hore Soomaalida Amxaar iyo isdhihi jireen. In uu Etoobiyaan yimaado oo ciidanka Etoobiya madaxtooyada Soomaaliya fariisto aa dhacday. Taariikh Soomaali ku dhacday, jabkii ku dhacay after 30 years, 30 sano kadib, 30 sano kadib yaan oran, wixii ka dambeeyey nidaamkii burburkii kadib, wixii ka dambeeyey Soomaalida dadkii ay la dagaalamayeen, Ilaahay kuma keenay, waa Iiraan oo caasimadeedii Tehraan Israa'iil ku dhex arag. Dhinaca kalena Soomaali 30 sano kadib waxaa la arkay Soomaali intay doonto tirada la ekaato Israa'iil iyo Netanyahu ammaanayso oo maanta Israa'iil la safan, kala safan dadkii reer Qaze muslimiinta ah. Waa sida xaqiiqda tahay, ama waa diidadhe ama waa yeelle. Markaad Quds caasimada Israa'iil ka dhigto oo aa ogolaato inay caasimadeeda noqoto, raalli aad ka noqoto, dadka reer Falastiin waxba maadan reeban. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa isla Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa la weydiiyey dhibaatada ka haysato fiisooyinka. Waxaa la weydiiyey fiisaha dalkugalka ah. Gabadha wariyaha weydiinaysa I waxay weydiisay: culays wuxuu idinka haystaa in dalkiina dadka ajanabiga soo booqanaya ay fiisa ku yimaadaan, waa in Jigjiga lasoo maraa, lasoo tahriibaa, sidaa lagu soo galaa. Maxaa arrintaa idinkaga xal ah? Waxa uu si degan ugaga jawaabay inay arrintaa ka shaqaynayaan oo ay ku hoolan yihiin oo ay ku mashquulsan yihiin, waxna ay ka qabanayaan. Waxauna sheegay inuu yahay culays jiro, ilan maanta e visaha keliya xitaa Somaliland culays kuma aha, Soomaalidii kale culays ku tahay. Hadda ayaamihii u dambeeyey, I hope immigration Somalia inay wax ka qabtaan culayska jiro. Waxaa wadadaa visa dalbana, e visa looma soo jawaabayo qofka, maalmuu ku xayirnaana. Adduunyadana e visa saacaday dadka maqnaataa kuwa ugu badan caalamka, laakiin aan maalmo e visa kaa maqnaato, electronic visa, telefoon aad dirto, immigration aad raadiso, waa cayb weyn. Ila daawo siduu arrintaa uga jawaabay.
Actually travel to Somaliland based on travel visas and restrictions through Somalia. How serious is this problem and what's being done to address it?
Well, I acknowledge there is now a problem in visas for the foreigners who are coming to Somaliland because of the visa requirement of Somalia. But that's a problem, and we are in the process of solving that problem.
What will this mean then for Israelis and Somalilanders in the future for going back and forth between these two countries?
With our friends and with international organizations who are responsible for aviation, we hopefully we will find a solution.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay xal u raadinayaan dhibaatada ka haysto dhinaca fiisaha ama dalkugalka dadka ajanabiga doonaya inay Somaliland soo booqdo ka haysato. Waayo cid walba oo u baahan inay soo booqato waa inay immigrationka Soomaaliya soo martaa, fiisaha waa inay online ka dalbataa. Waa caqabad weyn oo haysato iyo culays. Haddii kale waa in dhinaca iyo Etoobiya inta lasoo maro, baabuur Jigjiga laga soo qaado, sidaa lagu soo galo, waa in rafaad lasoo maraa, dhibaato. Marka waa culays weyn oo uu sheegay inay xal u raadinayaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen.